Hay-adaha wadaniga ah ee ku bahoobay barnaamijka Xoogsade oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkani, islamarkaasina waxay ka dhawaajiyeen in barnaamijka Xoogsade uu shaqo abuur u sameynayo dhammaan shaqaale weynaha Somaliland. Waxay sheegeen in barnaamijkan ay isticmaali karaan oo keliya muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaanna uu furan yahay dhammaan xirfadlayaasha. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa si wada jira u qabtay wakiilo ka socda toddoba hay-adood oo wadani ah, islamarkaasina iska leh hal abuurka barnaamijka Xoogsade. Waxaana ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey barnaamijkan guddoomiye hore ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Haddaanu nahay ururada toddobada ah ee Candlelight, Havoyoco, Hayda, Ayoda, IBRT, Adam, Ufenco, ururadan oo leh dhammaantood xarumaha lagu tababaro dhalinyarada iyo shaqo abuurka, waxaanu halkan ummadda uga caddeyneynaa in barnaamijka Xoogsade uu yahay hal abuurkii hay-adahaas toddobada ah, islamarkaana ay hay-ad shirkadda Telesom ay fududeysay, islamarkaana ku taageertay in barnaamijka Xoogsade ama abkan Xoogsade uu hirgalo. Barnaamijkan waxaa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameyso xoogsatada Somaliland u dhashay oo keliya. Waana barnaamij tijaabo ah. Ujeeddada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xoogsatada si ay u yaraadaan xoogsatada ajaanibka ah dalka ku soo badanaya. Barnaamijkan Xoogsade wuu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah, lehna xirfadda loo baahan yahay. Ugu dambeyn, barnaamijka Xoogsade horumarintiisa iyo hirgelintiisa waxaa isaga iman doona cid kasta oo ay khuseyso, sida Wasaaradda Shaqada, Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ururka shaqaale weynaha, ururada barnaamijkan ku bahoobay iyo cid kastoo markaa danaynaysa barnaamijkan, maadaama uu bilow yahay.
Dhankooda waxaa iyana barnaamijkan sharaxaad ka bixiyey aqoon-yahan Axmed Ibraahim Cawaale oo ka socday hay-adda Candlelight, Siyaad Cumar Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda Ayoda ee gobolka Awdal, Kamaaludiin Xasan Isaaq oo ka socday hay-adda Havoyoco, Khaalid Aadan Cabdi Khaalid Jilaani oo ka socday hay-adda Hayda iyo Cabdinaasir Axmed Cismaan Raage oo ah guddoomiyaha hay-adda Soka. Waxayna dhammaantood isdul taageen faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkan iyo sababtii ka dambeysay inay hal abuuraan.
Waa barnaamij cid walba oo xirfadeedii leh u furan, waxaana muhiim ah in qofka ku biirayana uu yeelan doono insha Allah iyo ballan fulinti iyo waxaasoo dhanna sidii diintu bayna fartay looga baahan yahay qofku inuu ku sifoobo. Marka cid walbana oo arrintaas danaynaysaana waxay la soo wada xidhiidhi doonaan hay-adaha hore loo soo sheegay, kulligoodna aada wada taqaanaan.
Ururadani waxay ka wada shaqeeyaan shaqo abuurka. Markaas barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay Xoogsade, isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dee dadkay tababareen oo keliya, oo cid walba ay kasoo qayb geli karto, isla markaasna sidii loogu fududeynayay uga soo qayb galayaana barnaamijkaas uu noqon doono mid laysaga iman doono. Waxaynu doonaynaa inaynu kulmino adduunyadu. Dee waxa weeye farsamadii technologygii baa socda. Halkii 50kii 1950kii inaynu taagnaano maaha. Waynu ogsoono barnaamijyo aada u qiimo badan oo markii hore laga yaabo in caqabado ay la kulmeen.
In qofkii wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan. Markayna dadku lahayn madal ama association ay isku yimaadaan, qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo, meel ugu hagaaga ma leh. Laakiin marka appkan la sameeyo ama qorshaha la dejiyo, si fudud baa la isku helaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan bulshada fahansiino barnaamijkeenu inuuna ahayn barnaamij ujeeddo kale laga leeyahay, uu yahay sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa efficiency-ga ama tayada waxqabad iyo aqooneed iyo shaqogelineeda dhalinyarada.
Iminka intii la daahfuray oo keliya durba xafiiskii wiigaganka u dambeeyey dad badan camal waayey ayaa imika bal systemkan sidee loo gelaya nagu daro, tala naga siiya. Cidaan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, muwaadiniinteeda, in fursaddan Xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa habka casriga ee dunidu u socoto ee loo sameeyo Shaqa abuurka.
Waa barnaamij anagu naga yimid. Marka barnaamijkan faa'iido badan buu leeyahay. Wuxuu waxyaabo badan buu ibafuriyey. Gurigiisa hadduu u baahdo ama balambal u baahdo amba nijaar u baahdo dadkii, laakiinse maxay ahayd dee uu hawshaa maxay u qaban lahaa meelahanay joogaan, meel lagala xidhiidhana ma haystaan. Marka haddii uu qofkii uu maxay ahayd haysto dee habkan oo kale ama systemkan oo kale, wuxuu si yaroo fudud ku helayaa inuu qofkii uu baahnaa uu dee maxay u yeedho.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.